Cabsi badan ayaa waxa ay soo wajahday dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, kadib markii boob uu ka bilowday magaaladaasi. Faahfaahinta warkana waxa ay noo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Halkan oo xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Mayfair ee magaalada tani Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, xilligan waxaa laga dareemayaa dareen cabsideed oo ku aadan ajaanib naceeb, ayadoo labadii toddobaad iyo guud ahaanba habeennimadii xalay lagu boobayay deegaano hoos yimaada magaalada tani Johannesburg goobaha ganacsiga ajaaniibta. Halkan oo ah xaafadda Soomaalida u badan tahay, dareen cabsiyeed ayaa ka jira. Qaar ka mid ah Soomaalida ayaanu la hadli doonaa.
Maya, wallahi annaga hadda inaan qaxno uma diyaarsanin. Horta Ilahan ka baryaynaa inuusan Ilaahay balaaya noo keenin, laakiin meel aan u qaxno oo derbi nagama dambeeyo. Inaan isdifaacno oo aan iska celinno hubkayna, waxayna waa wada wadanaa. Wax aan ka baqayna ma inaan iska celinno. Waa intay naf nagu jirto waa iska celinaynaa. Meel aan kaga baqayna ma jirto. Centerkaan ku jirnaa, dhexdaan ka jirnaa. Meeshaan u baxno madowaa joogo, dhanka kale madowaa joogo. Waxaan taaganahay inaan isdifaacno. All dadku waxay wada jooga. Hadda anaga ganacsigayga waa ka soo tegey. Meeshaan waxaan u joogo inaan isdifaacno, ilmaha iyo carruurta aan difaacnay, naagaha inaan difaacnaan u joognaa. Tutina saasay igu wada mowqif yihiin, waana weydii kartaa dhammaantood. Marka waxaan u taaganahay inaan isdifaacnay, derbi nagama dambeeya annaga.
Bay ka jirtaa, laakiin hadda aniga waxaan ku ahay magaaladan qaxooti. Waxaan ka soo qaxay location 3 beri kahor, balse hadda waa meeshii aan usoo qaxnaan joognaa. Mana u malaynaya inaan kasii qeexi doonno ilaa intay nafta nagu jirto. Waa isdifaaci doonaa. Go'aan waxaa naga ah inaan difaacno hantideenna iyo maalkeenna, maxaa yeele waxaan ka soo qaxnay locationmo. Alaabteenna waxaan keensannay si nabada, waxaan ku keensannay magaalada. Haddana magaalada meel kale oo qaxna maba naqaanaba, ilaan waa meesha aan deganayn ee Soomaalida ay deganayd. Dhan walbana waxaa naga xigo dad madooba, meel kale u laabana ma jirto. Danta waxay nagu qasbaysaa inaan isdifaacno ilaa intay nafta nagu jirto. Insha Allah waxaan go'aankeena waxaa waaya inaan isdifaacno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo wixii dhiba, balse meesha ugu dambaysa aan taaganaha waa magaalada bartamaheeda. Waxaana jecelnahay inaan isdifaacno, insha Allahu tacaala.
Odayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka rabshadaha jinsi naceebka ah ee ka dhacaya guud ahaanba dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada tani Johannesburg. Dadka reer Koonfur Afrika ayaa boob iyo runtii waxay beegsanayaan dadka ajaaniibta oo ay Soomaalidu qayb ka tahay. Waxay la taagan mid ka mid ah ganacsatada ee dhallinyarada ah ee ku ganacsanayay deegaanada tuulooyinka hoos yimaada magaalada tani Johannesburg, oo rabshadihii xalay bilowday ilaa iyo saakay ku hantibeelay, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen. Waxaa nooga warbixisaa dareenka cabsida ah ee halkaa idinku qabsaday iyo sida hantidiina halkaa dadka Koonfur Afrikaanka ah ay ugu boobeen.
Bismillaah, magacayga waa Maxamuud Cabey. Waxaa dhacday adii shalay ilaa iyo daraata waxaa jirtay qallaaso iyo cabsi cabsi baa jirtay. Marka adi xalay maanan seexan. Xalay waqti dambe markii la joogay habeenkii 3 saac bay sheeg ay bilaabatay qallaasada iyo qaylada iyo xabadaha. Marka waxaan ku talagalnay subaxii baan wacanay gawaari iyo in dukaanka la daldalo subaxii. Marka gawaarida ugu horreysay markay noo imaadeen, gaari hal gaari baan rarnay. Gaariga labaad annagoo bilaabi rabna bay nagu soo gaareen, waddadii bay dhagaxyo dhigeen. Marka xabada iyo waxay bilaabeen iyo inay baangada iyo la soo galaan. Marka gawaarida u horreysay waxaa la waddada waa la xiraayo, bal hal cararo. Dadka dhan way wada carareen. Marka aniga waxay u dhaheen waa lagu soo laabanaa, bal dukaanka sii joog. Hoos baan ka xirtay dukaanka. Markaan saan u xiray bay ay ku bilaabeen inay soo jibiyaan albaabka. Ani gudahaan galay, tiilka baa haddana gudaha inaan sii gala, tiilka xiray. Tiilka haddana waa ugu sii filnaan waysay oo waa lasoo wada jibi. Marka musqushii baan galay oo haddana hoos ka sii xirtay.
Inta ay dadka waxa saas dukaanka usoo beegsanayo dad reer Koonfur Afrikaan waay oo dukaanka doonaya inay boobaan.
Haa, dukaanka inay boobaan, dadkana way dilayaan, dukaankana way boobayaan, waxay dhaafayeen ma lahan. Marka markaan musqusha aan ku cararay, musqushaan hoos ka xirtay. Marka waxay ii malaynaya inaan lacag haysto, lacagta dhan aniga aan qaaday. Marka musqushii nafteeda inaan ku badbaadayn markaan arkay, musqusha baati kor ka saarnayaan jibiyey oo kor baa iska soo tuuray, sidaasaan kusoo cararay.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika waxaa guud ahaanba ka soconaya rabshadahani oo lagu beegsanaya dadka ajaaniibta, iyadoona dadka reer Koonfur Afrika oo maanta Isniin ah ay horey u sii qorsheeyeen in ay guud ahaanba ay beegsan doonaan dadka ajaaniibta meelaha ay ka degan yihiin magaalada tani Johannesburg. Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.